Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xiisada gobolka Sanaag iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo ka soconaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, oo shalay uu ka dhacay iskahorimaad kooban oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo wada jeeda beesha Isaaq, islamarkaana halkaasi joogay maamulka Somaliland oo u diyaarinayay in ay qayb ka noqdaan duulaanka maamulka Somaliland uu doonayo inuu kula wareego deegaanada Shidan, Waqdariye iyo sidoo kale Yube oo ay gacanta ku hayaan ciidanka difaaca deegaanka oo heeb ahaan kasoo jeeda beesha Warsangeli. Soo dhowo, waxaan kula wadaagi doonaa guud ahaan dhaqdhaqaaqyada gobolka Sanaag ka soconaya iyo sidoo kale dadaaladii nabadeed ee deegaanka Carmala lagu dhexdhexaadinayay laba maleeshiya beeleed oo maalmo ka hor halkaasi iyaguna ku dagaalamay. Intaynu gudagelin faahfaahinta muuqaalka, like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sida aad u aragto dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale xiisada ka taagan gobolka Sanaag, gaar ahaan dagaalada kasoo cusboonaaday magaalada Ceerigaabo oo u dhexeeya maleeshiyaadkii halkaasi maamulka Somaliland uu ku diyaarinayay. Haddii aad horey noola joogto waad ku mahadsantahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biro, calaamada subscribe-ka noo taabo. Hagaaga, sidaad la socotaan, muddooyinkii ugu dambeeyeyba guud ahaan gobolka Sanaag waxaa ka taagnayd xiisadii xasrad u dhexeysa ciidamada difaaca deegaanka ee ku sugnaa ama fadhigooda uu ahaa deegaanada Yube, Shidan iyo sidoo kale Waqdariya oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana ciidamadaasi muddo dheer markaasi halkaasi ka difaacayeen maamulka Somaliland ciidankiisi iyo maleeshiyaad markaasi maamulka la socday oo taageero uu siinayo uu doonaya in deegaanadaasi uu kula wareego. Dadaaladii maamulka Somaliland uu doonayay in deegaanadaasi uu kula wareego ayaa gebi ahaanba fashil kusoo dhammaaday, waxaana halkaasi ku haray oo si weyn u difaacday ciidanka deegaanka ee iyagu kasoo jeeda heeb ahaan beesha Warsangeli. Kadib markii maamulka Somaliland uu ku fashilmay la wareegista deegaanadaasi, waxaa maleeshiyaadkii uu diyaariyey iyo sidoo kale ciidamadii maamulkaasba ay isugu tageen inta badan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo fariisinkooda ugu weyn ahayd. Muddo dheer oo ciidankii maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadkii uu diyaariyey ay ku sugnaayeen magaalada Ceerigaabo, waxaa soo kala dhex galay islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey ka dhex taagnaa khilaaf xoogan, waxaana khilaafkaasi uu keenay maalinnimadii shalay ahayd uu dhex maro gacanka hadal dagaal markaasi kooban oo halkaasi ka dhacay bartamaha magaalada. Ayaa waxaa markaasi warar shalay ilaa iyo saakana soo gaaraya ay tilmaamayaan in gacanka hadal kooban uu ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadkii ay taageerayeen buu halkaasi ku dhex maray, waxaana lasoo warinayaa in gacanka hadalkaasi uu keenay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo labada dhinac soo kala gaaray. Wixii intaasi ka dambeeyey, maamulka Somaliland ayaa waxa uu markaasi u istaagay daminta xiisada soo kala dhex gashay maleeshiyaadkii uu halkaasi ku diyaarinayay, iyada oo uu ku guuleystay in uu hakiyo iska horimaadkii koobnaana halkaasi lagu damiyo. Laakiin wararku waxay tilmaamayaan in weli xiisad ay taagan tahay, waxaana xiisadaasi ay salka ku haysaa kadib markii maleeshiyaadkii halkaasi lagu ururinayay oo maamulka Somaliland uu diyaarinayay ay iyaga dhexdooda markaasi isku khilaafeen hub iyo saanad military oo maamulka Somaliland uu doonayay in gacanta loo geliyo maleeshiyaadkaasi, balse mid ka mid ah maleeshiyaadka uu diiday in loo kala qaybiyo labada maleeshiye ciidankooda oo iyagu markaasi ay xaq u leeyihiin, taana ay keentay in gacanka hadalka uu halkaasi ka dhaco. Ilaa hadda waxaa wararku tilmaamayaan in uu jiro xiisad iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya labada maleeshiye ee shalay iska horimaadka kooban uu ku dhex maray bartamaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Welina maamulka Somaliland uu dadaal xoogan ku bixinaya dhammaan goobihii lagu dagaalamay maalinnimadii shalay ahayd. Waxaa si buuxda ammaankooda ula wareegay ciidamada asluubta ee maamulka Somaliland, iyaga oona sheegayna amniga xaqiijin doonaan kana hortegi doonaan isku dhac kale oo halkaasi ka dhaca. Magaalada Ceerigaabo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ahayd mid ka mid ah xudunta dagaalada iyo sidoo kale iska horimaadyada gobolka Sanaag ka dhexeeya, waxaana magaaladaasi bartilmaameed muhiim ah ay u ahayd ciidamada difaaca deegaanka ee beesha Warsangeli iyo sidoo kale ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo doonayay in mar uun gacanta ay ku dhigaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo maamulka Somaliland muddo dheer uu ka arriminayay, dadkii shacabka ahaa ee halkaasi deganaana badankood markaasi ay isaga barakaceen, isla markaana ay noqdeen kuwo isaga hayaamay deegaankaasi, dhulkoodii iyo hantidoodii guryahoodiina la qaatay. Waxaana ciidanka difaaca deegaanka ay sheegeen in magaalada Ceerigaabo ay ku soo celin doonaan gacantooda, dibna ay ula wareegi doonaan, maamulka Somalilandna ay ka saari doonaan. Diyaargarowga ciidanka difaaca deegaanka iyo sidoo kale kuwa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay si weyn looga dareemayay gobolka Sanaag, iyagoo isku diyaarinaya inay la wareegaan magaaladaasi.
Magaalada oo ay ciidamadan doonayeen inay la wareegaan ayaa hadda waxaa markaasi lasoo warinayaa in ciidamadii la doonayay inay difaacaan ee markaasi qaab beeleedka loo abaabulay oo maamulka Somaliland uu u diyaariyey in hadda dhexdooda markaasi khilaaf uu soo kala dhexgalay, gacanka hadalkii shalayna uu keenay inay sii kala fogaadaan. Guud ahaan xiisadda magaalada Ceerigaabo wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana deegaanada Shidan, Waqdariye iyo sidoo kale Yube ayay wararku tilmaamayaan in ay gaareen maalinnimadii shalay ahayd gelinkii dambe ciidamo iyo saanad military oo iyagu markaasi ku biiray ciidanka difaaca deegaanka. Waxaana ciidamadan la sheegay inay ahaayeen ciidamo horey uga soo dagaalamay buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari oo muddo dheer markaasi ay kula dagaalamayeen firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish oo halkaasi jab xoogan ay ku gaarsiiyeen. Ciidankan ayaa waxay qayb ka ahaayeen ciidamadii difaaca dowlad goboleedka Puntland ee gobolka Sanaag horey looga qaaday si ay qayb uga noqdaan howlgalka buraleyda Calmiskaad, kaasoo guulo waaweyn ay kasoo hooyeen. Waxaana ciidankan ay sheegeen inay hadda usoo noqdeen xoreynta deegaanadooda oo ay sheegeen in dadkooda tacadiye iyo dhibaatooyin kala duwan maamulka Somaliland uu ku hayo, ayna doonayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta maamulka Somaliland ay uga saaraan deegaanada uu ka arrimiyo ee gobolka Sanaag, oo dadka deegaanka ay doonayaan inay iska dulqaadaan maamulka Somaliland ee muddada dheer halkaasi ka arriminayay, sida ay sheegeenna dhibaatada weyn ku hayay. Ciidanka gaaray shalay gelinkii dambe deegaanada Waqdariye, Shidan iyo sidoo kale Yube ayaa la sheegay inay yihiin ciidamo aad u fara badan oo wata hub culus iyo saanad military oo aad markaasi u fara badan. Waxaana la sheegay in ciidamadan ay markaasi muhiimad weyn ka qaadan doonaan ama kaalin weyn ka qaadan doonaan halganka la doonayo in lagu xoreeyo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Waxay u muuqataa in ciidanka difaaca deegaanka muddooyinkii ugu dambeeyaba ay helayeen gurmad ciidan iyo saanad military oo aad markaasi muhiim ugu ahayd. Waxaana ugu muhiimsaneyd saanad military iyo gaadiid dagaal oo dekada Boosaaso ku xayirnaa, laakiin ugu dambeyn loo fasaxay isla markaana gaaray deegaanka Shidan oo hadda markaasi lagu wareejiyey ciidamadii difaaca deegaanka. Dhanka kale, deegaanka Carmale waxaa ka soconayay maalmihii ugu dambeeyay dadaalo nabadeed oo la doonayay in lagu heshiisiiyo laba beelood oo dhowaan ku dagaalamay Toga Laashime oo hoos yimaada deegaanka Carmala, kuwaas oo iska dilay dad badan oo markaasi dhinacyadii dagaalamayay ah iyo sidoo kale dad shacab ah oo deegaanadii lagu dagaalamayay ku noolaa. Dadaaladii nabadeed ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwo markaasi ismarinwaa aada u xoogan uu ka taagan yahay, laakiin 48-dii saac ee lasoo dhaafay ayay wararku tilmaamayaan in guulo hordhac ah laga gaaray dadaaladii nabadeed, labada dhinacna ay ogolaadeen inay gaaraan heshiis dhammaystiran, mid kasta oo ka mid ahna uu sheegay inuu si dhab ah diyaar ugu yahay in heshiis nabadeed oo dhammaystiran la gaaro, islamarkaana gebi ahaanba lasoo gebagabeeyo colaadii halkaasi ka dhacday si mar kale uusan dhiig u daadanayn. Odayaal u hadlay labada dhinac waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in mar kale uu dhiig daato inay ka hortagaan, islamarkaana ay doonayaan inuusan gebi ahaanba mar kale dhiig ka daadanin, labada dhinacna aysan isku dhicin, taa beddelkeedana la isku diyaariyo halgan ballaaran oo la doonayo in lagu xoreeyo guud ahaanba deegaanadaasi iyo sidoo kale maamulka waqooyi bari Soomaaliya sidii markaasi looga garab istaagi lahaa xoreynta deegaanada gobolka Sanaag. Odayaasha ayaa u muuqda in markan ay diyaar u yihiin in nabadda ay qaataan, gebi ahaana lasoo gabagabeeyo dagaalka iyo colaadda gobolka Sanaag ee beelaha Warsangeli dhexdooda ah. Guud ahaan wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentigu ku dhibo.